Assalaamu calaykum dhammaantiin, aad baa u salaamantihiin meel kastoo dunida ku joogtaan. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa maanta iyo muuqaal kale iyo magaalada Hargeysa. Muuqaalkan idin muuqda ee aadka u qurux badan, guryahan, dhismayaashan, goobtan aadka u qurux badan, dad badan ayaa ku riyooda inay goobtan degaan. Goobtan waxay tahay goobaha ugu fiican xaqiiqatan ee la dego magaalada Hargeysa. Qof kasta oo lacag fiican haysta lacagtiisa wuxuu geliyaa bartan. Dad badan baa isku daya inay dhulka iibsadaan ama nasiibkooga ka helaa ama ka waayaa. Goobtan waxaan odhan karnaa waa goob lagu riyoodo, waa goob la jecel yahay, waa goob degitaanka iyo nolosha iyo ku istaahila, waa goob istaraatiijiya, waa goob dhulka qaar waxaa loogu talagalay dee in la beerto. Dhulka qaar waxaa loogu talagalay, markaan ka hadlayno ciidda iyo dhagaxa iyo waxyaabahaas, in la beerto oo beera laga sameeyo. Dhulka qaarna waxaad odhanaysaa wuxuu kusoo baxayaa degitaanka iyo in wax laga dhiso. Goobtan aan joognaa waa dhul kusoo baxaya in guryo laga dhiso. Xagga dhul ahaan waa dhul adag, halka haddii dhulku adayg noqdo uu dhagax noqdo, waxaa yaraanaya boodhkaa yaraanaya, waxaa qurux badnaanaya guriga, qurux badnaanaya, waxaa fiicnaanaya guriga, qualitygiisa fiicnaanaya oo dildilaac iyo jajab iyo waxyaabahaas ma keenayo. Waa meel aad iyo aad u fiican. Dhulka badankiisa wuu banbanaan yahay, inta dhisanna waxaa ka dhisan guryo aad u qurux badan oo weliba u badan dabaqyo iyo filooyin ama cimaaro sidaad u taqaaniin. Guryahan ama apartmentskan aan ku wareegno waa guryo aada u tiro badan. Waxaan ka tiriyey ilaa 14 guri haddayna ka badnaynba oo isku dhex yaala oo deyr weyn u ka dhexeeyo. Guryahan waxaa le shirkadda Dahabshiil baa le. Waa guryo muxuu ahaye lasii kireynayo oo kira u jooga. Marka waa guryo aada u qurux badan. Xaafadan aad bay u dhisan tahay. Xaafadda waxa weeyaan buurta kala jeexan ama Jigjiga Yar ama Boqol Jire ayay u dhexaysaa. Waxay u dhowdahay iskuulka loo yaqaano Ilays Secondary School. Waa meel aad iyo aad u fiican oo degitaanka ku fiican oo nolosha ku fiican. Dhulkeeduna qiimihiisu uu kala duwan yahay. Marka haddii aad dhul iiba u baahan tahay, waad ka heleysaa. Inkastooy tahay magaalada meelaha ugu qaalisan ay ku jirto. Haddii aad u baahan tahay guri kira ah, waad ka heleysaa. Haddii aad u baahan tahay dhul aad muxuaha iibsato, waad ka heleysaa. Guri aad iibsato haddaad u baahan tahay, waad ka heleysaa. Waa meel aad iyo aad u qurux badan. Dhulkeedu qaali ha ahaado, kireedeedu qaali maaha, waa iska caadi, Jigjiga unbay la mid tahay, laakiin dhulkeeda ayaa aada u qaali ah. Laakiin qaalinimada iyo lacagta qaaliga la siinayo, waa meel u qalanta oo ku munaasib ah oo muxuu ahaye kusoo baxaysaa. Wadadan waxaynu ku ridaysaa wadadii ku dhacaysay buurta kala jeexan ama wadadii weyneyd ayaynu ku ridaysaa. Xaggaa meesha inoo muuqata ayay kaga dhacaysaa. Xaggan aynu ka nimid waxa weeyaan galbeedkii iyo iskuulkii Ilays halkuu inaga xigay. Wow, xaafadda riyada. Xaafadan dhulkeeda waxaa la siiyaa baloorhkii waxaa la siiyaa ilaa $60,000. Nus baloorhkiina waxaa la siiyaa ilaa 30,000. Laba waa meesha iska hesha weeyaan, inaa qiimo intaa ka jaban aad ku heshay 25,000 ama 50,000 baloorkii baa laga yaabaa. Guryahan waxaa dhistay shirkadda Telesom. Guryihii Dahabshiil bay u dhow yihiin, yar bay isku jiraan. Waxaa dhistay shirkadda Telesom. Deyr aad guryahan qaybtan markaa arkaysaan waa qaar la dhamaystiray, waana lagu jiraa, waa la karaystay. Laakiin xagga dambe oo dhan waxaa ka socda dhisme aada u tiro badan oo Boqolyo dheeraad, sida la ii sheegay 150 hadday ka badnayn guri ayaa xagga dambe ku yaalo noocan oo kale ah oo shirkadaasi Telesom ay wado. Guryahaasi waxay leeyihiin dhammaan adeegyadii nolosha oo dhan, hadday noqoto garoomadii, hadday noqoto meelihii laga adeeganayay, hadday noqoto meelihii lagu dabaalanayay, dhammaan wixii xaafadda u baahnayd ayaa goobtan laga helayaa. Wallahu aclam inay kareyn doonaan, inay iibinayaan, laakiin gudaha lama ogola in la galo. Laakiin mashruuc aad iyo aad u fiican oo aad muxuu ahaye u munaasiba ayaa meesha ka socda oo runtii aad iyo aad ugu bogay nafsad ahaan. Dayrku marka waa kan inoo muuqda qeybta midigta. Dayrka waan raaci doonaa. Dayrku waa dayr aad iyo aad iyo aad u weyn, dhul baaxad leh ku fadhiya. Waan la wareegi doonaa ilaa dhinaca shishe, waa idin soo tusi doonaa, inkastoo aan laga dhammaanayn dayrkan iyo goobtan. Meeshan haddaad doonaysid inaad dhulka iibsato, laga yaabay in lagaa siiyo baloorka 60,000. Laga yaabe haddaad qofka iibinaya isfahantaan lagaa siiyo qiimahaas qiimo ka yar, 55,000, 50,000. Laga yaabay inuu 60,000 meelaha qaar ka qaalisan yihiin hadday waddada saaran yihiin ama hadday u dhow yihiin masaajid oo kale ama iskuul oo kale, meelahaas oo kale, ama meel muhiim ah oo dee waddada u dhow hadday tahay, laga yaabay qiimaha inay ka qaalisan tahay. Dayrku wuu socdaa. Intaasaan ku joojinay. Insha Allah xaafadda waan dhex mari doonaa si aad u aragtaan dhismayaasheeda iyo dhismayaasha ka socda iyo quruxdeeda. Laakiin nasiib daro, laamiyada dhex maraya, magaranaysaa, sekadaha ama inta u dhexaysa guryaha ma samaysna mana dhisna. Xaafadahan hadday isku tegtegi lahaayeen oo iska samayn lahaayeen, maasha Allah, waxay noqon lahayd meel aad iyo aad u qurux badan, qurux badan. Gurigan oo kale aad buu qurux badan yahay, maasha Allah. Waa laba dabaq baan filayaa. Marka waxaa jira dad badan oo jecel in ay guri ka iibsadaan ama guri diyaarsan oo dee dhisan waa laga helaa oo waad ka iibsan kartaa. Laakiin waxaa ku fiican markaa kharash ahaan ku jaban inaad intaad dhulka iibsato aad adigu dhisato. Dhulkii haddii 25,000 lagaa siiyo ama lagaa siiyo 50,000 oo kale ama 60,000, dhismihii adaa isku haya nooca doonaysid oo qiyaasan kara. Marka anu qofka muxuu hayay doonaya inuu guri dhisan uu iibsado, waxaan ka jecelahay inuu jago intuu iibsado uu dhisto. Marka quality-ga guriga uu iska eego, sidaas oo kale. Halkan aan soo galnay waa guri la dhisayo, waa guri aan ka helay oo aada u qurux badan oo ilaa 8 qol ka kooban. Marka hore inaan galo oo wax ka duduubayo waxaa way diideen, laakiin si yaroo qarsoon baan muxuu ahaye u farsameeyo aan wax uga duubayaa. Gudihiisaan geli doonaa. Xagga markaa waa laga geli karaa, dhinaca kalena waa laga geli karaa, xagga baan ka geli doonaa. Si qurux badan buu u dhisan yahay, sidii aynu u dhisan jirnay guryaheenii hore iyo maaha, waa si casriyeysan. Halkan qol baa ku yaala, halkana waa malaha baad, halkana qol yaroo kale ku yaala. Halkan daara dambe iyo qolal kaloo dambe ayaa ku yaala. Waa laga shaqeynayaa, shaqadii baa ku socota. Halkana qol aada u qurux badan baa ku yaala oo laba daaqadood leh, oo xaggana waxaas malaha hurdadii, laba daaqadood buu leeyahay. Xaggana baat buu ku leeyahay, xaggana view fiican buu ku leeyahay. Xaggaasa dibaddii iyo laga arkaya dhismayaasha kale. Halkana daaqad kale ku leeyahay.
Aan hore u soconno, aan gudaha aan eegno qolalka kalena. Halkaas waa albaabkii markii hore aan istaagnay. Halkana aan eegno. Halkana, wow, qol kalaa ku yaala, isaguna malaha inuu hurdo kale yahay baan filayaa. Bathna uu leeyahay, daaqad weyn oo view uu qofku ka arki karo wax uu ka leersanayo dibadda oo dhan ka arkaya ku taala. Maasha Allah, waa guri aad iyo aad u qurux badan.